Inaadeer, waddankiina waa kan ballaadhay. Anigu maan ogeynba gurigan oo dhisnaa.
Sama.
Guriga Caasha maan ogeyn.
Haa,
Laa ilaaha illa Allah. Ma dee berigii ugu dambeysay.
Qurbihii iga hor adigan soo qurux badnaadee.
De inaadeer, wallahi qurbihii way iska roonaayeen, inkastuu dee baraf aad noogu da'ayey.
Sax.
Wallahi dee qurbihii, laakiin waddankii u dhismay. Intaan ka maqnaa waddankii u dhismay.
Soo maaha?
Haa.
Aad iyo aad uu walaa dhulku dhismo, dee horumar ballaadhan baa ka socda oo sanadba sanad kasii dambeysa dhulku sii dhismayaa. Aduu xaaskiisu ka war, xaaskiisu ma wanaagsanaa?
Inaadeer, wallahi xaaskii way iska fiican tahay, inkastoo arrinka maanta xaggan aan u imid uu yahay inaan gabadh kala guursado.
Xaas labaada oo inaad ermad waalat maad iska daysid oo tii hore iska qatid oo tan labaad waxaad ku falaysaa qaxarkooda iyo dhibaatadooda.
Waniyo dee kolley Ilaahay afar buu inoo baneeyey. Markaa gabadhan kalena dee waan iska guursanayaa. Dee niyow sidii dee Alla yeelun bay noqonay. Markaa insha Allah bal khayr baan rajaynaa. Arrinkan xaggan u imidana waa sidaa.
Runta in adeero, dee Ilaahay afar buu noo baneeyey, markaa waan soo dhaweynayna, waa si wanaagsan.
Inaadeer, waxaad iga ilaalisaan gabadhan markaan mehersado in hambalyada iyo waxaa social mediaha iyo Facebookeeda iyo WhatsAppka iyo waxaa lasoo geliyo. Intaasun baan dee ka taxadiro, intaa iga ilaaliya. Dee niyow waxaan diidayaa inuu arrinkaasi fashilmo oo gabadhii kale ay aragto, maadaama qurbo joogto. Dee gabadhaasi way iga adag tahay aad iyo aad markaan xagga ku noqdo. Markaa saasaan rabaa in adeer.
Waaye in adeero, waan kaa ilaalinayaa. Facebook waxaa la dhigmaaye, waan kuu dhisanaa insha Allah. Waa si wanaagsane, iska nasoo, dee guriga iska joogo, waan iska shaqo tegayaa. Markaad ii baahatay igu soo dhufin insha Allah.
Haye inaadeer, markaan kuu baahda in baxaya anigaa kusoo garaacay.
Haye inaadeer, inas inas.
Haye inaadeer, haye. Aad baan kuu salaamaya.
Haye.
Walaalo, ma tegaysaa?
Haa, walaalo, iska shaqo tegayaa.
Walaal, sharaab lacagta soo fadhiisadee.
May walaalo, caadi, waa shaqo tegayaa. In adeerkii sharaabka siisii.
Haye waay walaal. In adeer, ii waran dee, waad soo daashay, waxaan kur safar dheer baad soo gashay.
Inaadeer.
Ka waran safarkaagii?
Inaadeer, wallahi safarkii safar aad u qurux badan buu ahaa.
Haye.
Runtii wakaa Ilaahay nabad keenay.
Haye.
Iiga waran bal gabadhii aan kuu diray, arrinkiinba ma ka war keentay?
Waar in adeer, tani horta aan warku siiyo, tani inan maaha, waa bahal dhimatay. Waanigii xaalkeedii warkeeda soo ogaaday. Waxaan ku uri aroos kasta oo Hargeysa ka dhaca iyo hoteel Hargeysa ku yaala ka dhaca way dhex taagantay. Gebigeedaba waxaa la dhahaa baan ku uri keega aroosyada. Tani markaa gabadh kuuma noqonaysee, iminkaa dhowda in adeer iska joog, waa bahal dhimato, gebigeedaba laga yaabayo dibjirada. Waxaan ku uri cirkiiyo dhulkuba soo naceen.
Oo inaadeer, ilahi baan ku dhahay inantu masaasay xuntahay. Laa ilaaha illa Allah. Qalbiga ay xanuujin adeer. Inantan muddo fara badan baan wada sheekeysanaynay, xiriir jacayl oo macaan baana dhex maray. Inantan imika masaasay xuntood igu leedahay way xuntahay imika inantaas. Arrinka ma run baa markaa inaadeer?
Waar haa walaalo, waxaan kudhi in adeer bahashani mid maaha, gebigeedu waa bahal dibjirada oo laga yaabay. Anuteeda kale in adeer ma waxun baan kula jecelay, wanaagaagan jecelahay. Waxaan kuri qaadkay cuntaa, waxay doontay samaysaa, kurada eere magaaladaas ha u wadataa. Inan maaha, Ilaahay baa wax ku siiya, inan fiican ka raadsadee magaalada.
Inaadeer, intaan la hadlayay hal xumaana kama arag anigu, laakiin adigu mar haddii aad saa igu tiri, aniguna dhankayga waan soo baaraya. Dee inaadeer, adigana waan ku aaminsanahay, inta kalena aniga igu hadlayo. Aad baad umahadsantahay day keentay informationka.
Oo walaale, waxaan ku weydiiyey waa maxay waan soo baadhayaado? Aniga miyaanad in adeer igu qaanacsanaan oonadi aaminsanayn? Anigii waaba kaasoo ogado, kaasoo jeegigaray, kaasoo baadhay. Maxaa waxay daydaga kale kaaga hadhsan iyada?
Inaadeer maye, waan ku aaminsanahay 100%, laakiin dee aniguna aan soo eego inanta aan la kulmo magaaladana, bal waan soo eegi doonaa bal inanta waxay ka aaminsan yihiin. Intaad ii keentay informationkana aad baad ugu mahadsantahay inaadeer.
Haa inaadeer, waa sax. Horta ma xuma inaad adiguna soo baadhid, laakiin anigaaba soo ogaado, kaasoo hubsaday. Waxaan ku odhan lahaa adiguna dee soo ogo, way fiicantahay inaad soo ogaato, laakiin an waxaan kuu sheegay inay gabadhaasi gabadh xun tahay, oonay fiicnayn, oonay reerkeena dhinacna maxay haytole uga qalmayn inay gabadhaasi dumaashadii noqoto. Ee inaadeer, mar haddaad dhega adeegtay, dee waan ku ogola, iska soo baadh inaadeer.
Maya inaadeer, arrinkan waa arrin xun, waanan ku aaminsanahay. Aniguna waan iska soo baari doonaa. Aad baad ugu mahadsan.
Dee inaadeer, waxaan kuri safar dheer baad soo gashay, sharaabkan cabi. Waxaan kuri gabadhaa warkeedana iska ilow baan ku odhan lahaa anugu.
Ii warana meel.
Haa inaabtimuuna waan fiican hee, soo dhawow inaabtiyo, soo fadhiisadee.
Haya xabibti, suma wanaagsanid?
Maasha Allah, wala fiican yahay. Warka keen xadaysaa?
Wallahi alxamdulillah qaal. Muu baxay Cadnaan mee?
Haa inaabti, imikuu baxu iga tegay.
Oo goormuu baxay xabibti? Soo kii maanta un yimi, muxuu la degdegay? Imika waxaan islaa ku gaadho, waan soo horday, waxaan islaa balintaan guri ka bixin aad ku gaadhide. Dee magaalada cusub uu degdegaya un malaynaya, waa kan cararay.
Waxaan kuri inaabti, ninkii berye in badanba ilaa muddo sanadaba gabadh bay Facebooka ka wada sheekeysanayeen. Kadib waxaan kuri gabadhii buu doonayaa inuu guursado, hawsheedii buu diyaarinayay. Dee aniguna waxaaban isiribo, waxaan kuri kaba kala kiciyo, dee inagii wada taaganoo, waxaan kuri inageena wada joognuu doonaya inuu dhoofkeena dhaafiyo. Dee waxaan kuri aniguna waan ka kala kiciyo, waxaan kuri dee faji baan saa ugu walaaqay. Waxaan siri dee haba kala haka kala kacaba. Waxaan kuri arrinka iyo waxa uu sheegaya.
Haye, kadibna?
Laakiin ninku waabuu iga dhaga adaygo, waxbaba igamuu qaadanine. Dee waxaan kuhi waabuu iska tegayba, imika wuu iga baxayba. Dee markaa waxaan isleeyahay inaabti labadeenna miduun waa inay hantida dhoofka iyo lacagta iyo adduunka iyo Yurubta.
Dee waa run inay maxay hayteen naga kale ka faa'iidaystaan ma fiicna, ma garatay? Marka waa inaynu inagu ka faa'iidaysanaa, inagana kala kicinayna. Adiga mar wuxuu kaa qori waayey iminka, maad uga sheekin oo dhan naagta waa sidan iyo waa sidan, waxyaabahay to dhan maanad u sheegin.
Waxaan ku uri inaabti waan u sheegay oo waxaan kuuri warkeedoo dhammaasiiye. Waxaan ku uri naagtu waa bacayskii magaalada, gabadh kuuma noqonayso, iska daa. Dee laakiin waxaan kuuri wallay ka tahay, waxbaba igamu dhagaysanba. Waxaan kuuri ninku waabu baxayba. Markaa dee ninka gabadha jacayl baa haye, dee adna dhankaaga igala qaba inaabtiyo, dee inagu aynu meesha wax kaa waxaan ku uri hagaajisano, oo dee adna dhankaaga igala qabo, bal adna la hadal oo intaasoo adiga wax kaa maqlaay.
Haye haye, igu eeg aniga oo inagoo soo taagan baabay naa kala doonsa shisheeya inay ninka iska maxay hayta hantidee. Na waxaa socon maysa xabibti heedhe, innagaa ninkan hantiyayna wax karta ama adigu hantida ama anigu waan hantiya, soo maad garan?
Haa. Sax, waa sidaan rabo. Sax sax.
Innagaana u tashanayna. Iminka markuu soo galan waxaan loogu sheegaya waxa laala waxay tahay anaa farta ka saaraya, ma garat?
Haye haye. Sax, adiguna dhankaaga igala qaba baan kuri, waynu naagtaasi meesha aynu ka saarnaa baan kuri haddaynu dumarnay labadeena waa inu midun.
Igu hadle, igu hadle xabibti.
Waxaan ku uri dee inaabti, waxaan ku uri ninka ah Yurubtaa ay tagtaa waa ku siday, isagu miyuu waalaya? Teeda kale miyaanu arkayn inagii baa joogna? Markaasuu naa kale waxaan kuri lacagtiisa iyo hantidiisa Yurubtiisa la doonanaya. Inanku caadiba maaha baas.
Xabibti, waxaas suurtagal mayseen. Anaa imika ninka la hadlaya, isagaan barta u fadhiya, soo galo sugiyo.
Waa sax, waa sax.
Qalbi kusoo dhawo wadankaagii. Kulankana waa kulan aada u xiiso badan because dee waxaynu iska arki jirnay un video call iyo WhatsApp un baynu xeejiye. Maanta life to life baynu iska hor fadhinaa. Bal aragtidiina koowaad ka hor.
Nolosheedii Hibaaqey, runtii kulankeena aad baan ugu faraxsanahay. In badan baynu dee video call iska soo garaacayna, laakiin maanta waan ku hor fadhiyaa. Laakiin run ahaantii videoga waxaad kaga qurux badan tahay marka live lagu arko, aad ayaad u qurux badan tahay. Safarkaa dheerna waxaan usoo galay waa daraada iyo jacaylka adigu aad igu abuurtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xabiibti kulankeena. Maantana waa maalin qaaliya runtii. Yaa caawan wada caweynaynaa, waxyaalo fara badan baynu ka tashan doonaa insha Allah xabiibti.
Xabiib, anigu aad baan ugu faraxsanaa aragtidaada. Dee runtii caawana waa habeen aada noogu qaalay, waayo habeenkii koowaad inta life to life isku aragno. Adigu bacdnaana de video call umaan kaa arki jir, life ahaan baad kaga qurux badan tahay. Dee waa ka maanta waynu wada joognaa, waynaga wada caweynaa, maasha Allah. Aniguba in badan baan ku sugayo ona xisla talo goormuu iman, waqtigiidan saa u eegaya un waqtigun baa i ciilaye. Haddaan soo duuli lahaa beri horan kuusoo duuli lahaa, moogtahay.
Xabiibti Hibaaqey, anigoo markii aan diyaaradda saarnaa waxaan islahaan talo iyo iminka toos u geeya ya waktigaan dhibsanayay. Waxaan jeclayna adiga ku arko. Yurub markaan joogay noloshu mugdi bay ahayd, laakiin maanta waxaan ogaaday in noloshu ay ifayso, waayo adiga aad ayaan kuu jeclahay. Ya safarka intaa leegna adiga dartaa baan usoo galay. Maantana waxaan ogaaday in noloshu ay waxaan ku idhaayay ifayso ya.
Xabiib, aniguba sidoo kale maanta iyo maalintaad maqnay iska mid maaha.
Aad iyo aad markaan
Maantay aada uga qaalisan tahay, uga iftiin badan tahay.
waxaan ku hayaa arrin farxad baran oo horena aan kugu sheegay.
Guurkeeni iyo alaabada, bal qorshihii aynu qorsheynay bal iiga sheekeey, maxaad ku talisay?
Kolley xabibti, waan kuu sheegay intaanan iman ka hor, waynu sii ballannay. Iminkana waxaan halka u imid waa adiga guurkaaga. Haddana waxaan diyaar u ahay in adiga ku guursado, reerkiinana kaa soo doono, aynu dhisano mustaqbal iyo guri.
Dee kolley Cadnaadoo adigaaba nina moogtahay, kolley taladii adin bay ku saaran tahay. Markaa dee goormaan faamilkii ballaminaayo, yacni meherkeeni galnaa? Way dee arooska meherka ka horeeya soo maha? Markaa goormaan qabanqaabada galnaa? Bal waqtigaad noo qorshaysay inaad ii sheegtaan rabaa.
Haa, macaan badan, waan kuu sheegay. Maanta horta waa maanta waa ayaama, waa Arbaca. Sabtidaba waxaynu ka dhigan doonaa meherkeena. Intaana waynu usii diyaar garoobaynaa, tigidhaantii ayaynu sii sameynaynaa. Dee wakaa xabiibi, adiguna bishaaradii.
Dee waa saxe, soo sabtida maaha? Intaa faamilku ha si diyaar garoobaan, ana faamilka ma sii gaadhsiinaya. Marka iminkana aynu dee qorshaha koowaad aan ku dhaqaaqna inaynu tigidhaanta soo goyno si in faamiladii oo dhan sii wada gaadhsiino.
Okay xabiibti, waynu sameynaynaa tigidhaanta. Dee kolley waxaa jira soo maaha madbacda laga sameeyo tigidhaanta?
Ha, u jiraan.
Bes haddaba anigaad arrinkaygu ogtahay, intaan anigaa dhamaynaya. Xabiibti, iminka laga bilaabo waxaan noqonaynaa ul iyo diirkeed. Runtii anigu aad ayaan kuu jeclahay xabiibti. Soo dhawow Hibaaqey. Xabiibti qalbi, waxaan kugu soo dhaweynaya aniga noloshayda. Hadda laga bilaabana waxaad noqon doontaa oorideeda xalaasha ah. Waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa inta nolosheeda ka dhiman. I love you forever. I love you.
Hibaaq magacaaga bilan dhulkan damcaynan ku qoro, carkiyo samadan ku daye ku daabac markaan is idhi, daruur qarisan ka baqay, garaaca digle wadnuhu kaxiil fog durbaan la tumay, dabubta wuxuu ku yidhi ku dortay hay cidlayn. Intaan dura xididadii u duway xinjiraha qalbiga, intaan dura xididadii u duway xinjiraha qalbiga, adan kugu daabaco waxaan degalkaaga dhigay halkii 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 baqay halkii ugu dorwacnayd.
Alxabiib, waad cod macaanta, waxaad moodaaba fanaankii lahaa inuu qaadayo, maasha Allah. Xabiibi, aad baad umahadsantay sida quruxda badan saad ii ammaantaan ka helabe. Caawa intaasoo dhanbaba ku seexanayaabe.
Xabibtii baaqayga waxaa soo ammaanay iga keenaya xiisahan adiga kuu soo xiisay yaa iyo jacaylkaaga waan kuu soo boholiyoobay xabibtii. Nimar xabibtii markaan waan sii soconaa. Asalaamu calaykum. Al waa inabtiday Muuna igu waran inabti, ma fiicantay?
Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam walaal. Cadnaan wal inaabti soo soco. Adan maanta dharkan ku fadhiye. Dee inaabti markii wada carabto anaa waxaan islaa guriga ku gaadh.
Inabtay hawlo yar baan u baxay oon soo yar dhameynayay arrimo badan oo aan xaggan u imiday ayaan soo yar dhameynayay.
Sax.
Maxaad haysaa adigu?
Wallahi maasha Allah, aad xaalkaaga ii waran dee.
Wallahi dee wakaasoo wahabiyo waddankiiyo waxaan arkay dhismay oo qurxaystay yaa iiga waran walaalaha.
Haye. Wallahi maasha Allah, aad baa loo fiican yahay. Inaabti dee waxaan ku dhahay waxaan maqlay arrimo guuriya inaad u timi dalka, maxay haytay howlahaase. Bal ii warna warkaysiide.
Haa, inaabti way jirtaa. Ma Amaal baa kuu sheegtay?
Haa, iyada markay sheegtay.
Haa, inaabti way jirtaa. Marka waxaan doonayaa xaggan gabadhan sanadan Facebook ka wada sheekaysanay ayaan markaa iminkaan la kulmay oo nu tegey, iminkaan ka socdaa.
Sax. Haye.
Dee wallahi arrinkii baan iminka diyaariyo waxaan marka aduu tigidhadii iyo hoteelkii iyo ballantii maalintii meherka waan soo dhamaynay.
Haye.
Marka aduu sabtidaan la ballansanay insha Allah inuu meherku dhaco oonu sidaa reer cusub ku dhisano.
Sabtida ah oo inaabti maanay ku sheegin maxay haytay amaal oo ku odhanin gabadhan iska daa, maxaad kaga degdegaysaa, waxbaa la hubsadaaye.
Inaabti aduu gabadha arrinkeeda ma waxbaad ka ogtahay?
Haa inaabti anuu toos baan u garanay, sidii amaal u garanaysaan u garanaya nafta soo maad garanin.
Aad iyo aad.
Meel walna saasay u taagan tahay magaaladu, waan ku khaatiyan bay taagan tahay, meel aan laga aqoonin ma jirto. Hadday hudheel tahay, hadday xaflad tahay, hadday aroos tahay, saasay meel walba u taagan tahay.
Inaabti ilaa baan ku dheer arrinkaas makaa dhabaa?
Inaabti haddaan been baan kuu sheegaya, inaad artaan way kuu sheegto warka wax walba farta lagaa saaray, adoo ku indha cadaan waxbaa la hubsadaaye. Inaabti istaji.
Laakiin inaabti inantan wejigeeda weji gabadh wanaagsan baa iga muuqnaa.
Inaabti dadka horta heedhe, qofna sukaa sheegi maayo, ku odhan maayo saasaan ahayn. Qof horta siriisu kaaga warramaya. Laga yaabo xitaa dadka nimka magaalada, hablahan magaalada jooga dhoofunayn kaga cadahayba oo doonaysa inay kugu duusho adiga ood kaxayso. Marka iska daa, waa gebigeedu aroos bay saa u taagan tahay, xafladaha adduunyada fanaaniinta waxaan ku dhaha fanaan aan aqoonin ma jirto. Waa gebigeedaba ka gaaro soo la aroos iyo xaflad bay saa u taagan tahay. Waa hadday maxay tahay show tahay, waa hadday aroos tahay, waa hadday wax iskale iska daaya baan ku yidhi, meel walba saasay u taagan tahay.
Oo markaa inaabti waa keegii aroosyaad leedihiin, keega miyada mayaa la cunaa?
Ma inaabti lama cunaye, laakiin dee qofku mar show kasta saa u taagan qofku ee masrax kasta taagan yahay ee shaashad walba laga arko, horta maxaad u malaynay?
Hee. Inaabti mar haddii adiguna aad sidaa tiri, inan tan yar waan iska daynayaa meherkeeda, waanan ka baxayaa ballantaan la galay. Ma gabadha sidaas u xun ayaa aniga gabadh wanaagsan iskaga ka dhigaysay? Halkaasaan ku kansalayaaba meherkeeda.
Oo inaabti imika tigidhadii wixii waa soo diyaarisaa.
Inaad tigidhadu maxay taraya? Aniga tigidha agteeda qiimo kama laha. Kansal baan siinayaa baanu meherkeeda inantaa yar. Mana arki kara mar dambe, ma arki karaanu inantaa.
Si hay
Fariid baa tahay inaadeer, waaba sidaan doonaynayba. Maxaabad ku falaysaa? Waxaan kuri saa ku jar lambarka ka xidho hadalkeediiyo hadalkaaga ha weydo baan kuri, ha ku fashilmaan iyaguna meesha. Hablo qajeelay magaalada buuxaan, Hargeysa hablaha saa u ceeriyoomaya, markaa iska badaa. Haye, annagaaba kuu nacnay, maxaad ku falaysaa naagta inaadeer?
Arrinka anigu saasaan ku kansalay. Walaa meher baan tagaa, walaa taleefon baan ka qabtaa.
sax
Aniga inantaa yar ciyaal suuqadii waxaan ku faji adduun ilaaqaysay doonaysa inaan dibadda geeyey iyo xumaanteeda inaan dibadda u geeyo. Magaaladaasaan igu sheegaysaana bal waayahay qurbaanasay ku noqon lahayd gabadhaasi.
ma inaabti shaydaanka iska naaro oo dhib ma lahayn taasina khayr bay noqonaysaa.
Maya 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 maya, inaabti halkaasaan ku kansalayba iyada iyo arrimaheedaba bas.
Haa iska kansal. Haa inaabti haa inaabti saas iska ogu.
Aad baad umahadsantihiin idinkuna intaad ii keenteen.
Saaxiib, Wallahi waa maasha Allah. Dee maanta horta way baxeen soo maahaayeen walaalihi maanta hotelka?
Haa, way tageen oo meeshii hoteelkii bay tageen.
Maasha Allah, dee galabtana insha Allah xinni baan ku raacaya, xinni baa soo saaran.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Habeen dambe hotelka baan ka dhiganaa hotel.
Dee hoteelka Hargeysa u qaalisan baan rabaano inaan ka dhigto.
Soo maaha?
Oo arooskayga baan ku dhisaa, taariikhda gol laga wada sheekeeyaan rabaa.
Maasha Allah saaxiib, wallahi saan garabkaaga tagay, saan ugu faraxsanahay intan arooskaagaba aan garabkaaga tahay, Ilaahay baan iga maqnaysiininba.
Soo maaha saaxiib, haddii Yurubta ii hirgashay wax iga dhimanba ma jirto. Iminka xoogaa markaan isguursanana Yurubtunba caadi ii geentay.
Wax kaa dhiman ma jirto, insha Allah. Insha Allah saaxiib, farxadaada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Saaxiib, hamigayga ood ogeydaan jeclaa inaan dee Yurubta marun tago. Mar kasta oon tukado oon baan ku salaada saa ugu soo noqdo, waxaan odhan jirno: "Alla Ilaahay oo Yurubtaan tagaa, ilaah nin Yurubta jooga." De saaxiib, adiga arkin karo, aniga haysta baan kudhi Cadnaan oo baan kudhi dee waxaba ii hadhay imika in berito hore uunu Yurubta ii geeyo marka arooskayga dhigano kadib. Saaxiib, adiguna dee iska daa dukaanlahan, waxaan ka baxo. Maxaan ku dhahdaa, dee Yurubta nin joogaan kugu soo xidhanaayo sidaas baan kudhi. Farxad baan iminka inaan qarxo kaliya ii hadhay. De waa inaag hamigeedii gaadhay baan ahay, ma ogtahay? Marka saaxiib, adiguna dukaanlahan waxaan iska waan kula talinaya saaxiib, dhinacaygana waan kaaga soo ducayn, Ilaahay kaygiiba ii aqbali, adna inuu Ilaahay kaaga ku aqbalaan doonaya. Saaxiib, Ilaahay calafkaa ku hagaajiya. Dukaanlahan iskaga hadhay, qof kasta qaadaya, qof kasta si saas una sii waday boodhku sawiray, saaxiib iskaga hadhay.
Saaxiib qaali, horta maasha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay farxadaada. Anigana waxaa ii daran waa farxadaada oo keliya, soo maad garanin? Ilaahay baa hamigaaga kuu rumeeyey, Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Midda kale saaxiib, aniga haddii aad ii soo ducaynayso, iigu soo duceey inankaa duqaan lahaa ah, soo maad garanin? Anu ma doonayo saaxiib nin Yurubta jooga iyo nin musqulaha dhaqatoona kowdhe. Markaa saaxiib, waxba yanaan isdacaayadeyna, dacaayaddu ma fiicna. Hadduu Ilaahay hamigaaga ku rumeeyo, dee aad ku qanacsanayd nin Yurub jooga, horta waa alxamdulilah. Dhanka kale saaxiib, wax walba waxay kasoo bilaabmaan waxa yar ay kasoo bilaabmaan, soo maad garanin? Maanta dukaanle hadduu yahay, waxaa laga yaabaa berri toole ninkaa Yurub jooga bayna soo ka sarreeyo, soo maad garanin? Maantana saaxiib farxadaadan joogaay, dood hayna gelinine, aan kuu ciyaarna saaxiibaday. Naga daa dood iyo waxaad nagu gelaysaa aflagaadaduna saaxiib naga xidh, ma garatay?
Hay saaxiib, anigu xumaan Xumaana kuu fahantismaan lahayne, anigu horumarkaaguma jecela saaxiib.
Waynu wada ducaysanaynaa saaxiib. Saaxiib, horumarkaygu aniga waa kaa halkaa jooga.
Haye, dee bal nasiibkiina qaadiya.
Kaasaa ii horumare, kaa iigu soo ducaadaad ii ducaynayso.
Insha Allah.
Hay saaxiib, waxaan oo dhan naga dhaafo. Maxaa sel xafladda baadhigeena hotelka waynu ka dhiganaa?
Saaxiib, wallahi de hoteelka u qaalisan un baan rabaa, maogtay? Dugsiyaan waxaan rabaa in dadka oo dhan yacni sidaan u labisanayo ay dareemaan yacni in lacagna inay guursaday oo Yurubta jooga baan kuri, in yar markaan joogana la kaxaynayo, ma garatay? Marka saaxiib, aduu inoo soo fikiro ilaa galabtiina soo socono hoteelkayna aragno inuu shidan yahay, marka ugu qaalisan yahay un baan rabaa insha Allah inaan ka dhigto.
Haa, insha Allah saaxiib, berri waxaynu baxaynaa galabta insha Allah. Ilaa dee berri iyo ilaa galabta oo dhan waxaynu soo raadinaa hoteelka ugu qaalisan iyo hoteelka ugu quruxda badan ee dee ugu faamoosaysan iyo dee dhar kuwa ugu quruxda badan baynu raadinaynaa.
Haa, intaasoo dhar kala duwan inaan soo kala bedbedelaan rabaa ilaahay.
Haa. Saaxiib, farxadaada weeyaane, aad iyo aad baan oo de wada faraxna baan ku dhaca.
Soo maaha saaxiib?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, iska warama, ka warama hawshii, bal si wanaagsan ma u dhacdo? Bal iisoo warama dee.
Warka noo soo daayay dee, farxad baan isxijin kari laanahay maanta. Haye, mana soo kala tuurteen dee?
Heedha, warna ma jire. Nimankii aad noo dirtay way noo jareen, ma garanaysaa? Dee maanta o dhan meeshii waanu joognay, waanu fadhinay, cid nooma, ninkii iyo tolkiisii toonna cid kamanaan arag, soo maad garan? Dee way noo jareenoo weliba si xunna dee way noo galeenoo meeshii annagunbaa dee maanta o dhan fadhinay. Dee way xitaa waa ku qada seegnay meeshii, ma garanaysaa? Cidna dee nooma iman.
Yaa, maxaa tiri?
Way noo jareena.
War maxaa tiri? Say kugu gooyeen? Say u jari karaa midka kale?
Hanagu ciyaara Cabdiraxmaan, waqti la ciyaaro ma taagnin.
Heedha walaal, ciyaarta wax ku fali mayne, dadkan aad noo ballamisay waa dad noocmaa?
Maxaa dhacay dee? Soo geeyay maydan heshiinin inanka?
Waana heshiina, sii dadkiidi ku gooya.
Dee maxaanu ka garanaynaa annaga? Cidba nooma imane. Maanta oo dhan baanu fadhinay, cid aanu aragnay iyo cid noo timitoonna ma jirto. Kowdhe, dee nin baa noo iman, tol baa noo iman, cidna nooma iman. Kowdhe, qofkan aad ballamisay waxa miyaydaan isku ogeyn inuu yaa? Waxaan garaacay mid ka mida odayaashii xigaalka ahaa ee odayaashoodii ayaan garaacon, lambarkiisa garanayay, ma garanaysaa? Markii dee ay noo iman waayeen, dee wuxuu yidhi: "Anigu hawshan aad sheegaysaan maba ogi," buu yidhi. "Inankayguna dee inan muu doonan oo muuna soo sheegin, ila uu noo sheegi lahaa haddii uu inan doonanaye." Kowdhe, markaa hawshani dee ma hawl yar oo aad dee idinku iska farsamaysateen oo hawl hoosaadabaa dee? Ilaa waxaan kuri waxaan odayaashoodii baan ogeyn be.
Maxaa tiri? Way gooyeen allooga.
Ma dhici kartee. Alla alla, saaxiib, Hiba, Hiba.
Maxaa ku dhacay inanta? Maxaa ku dhacay walaal?
Waraa dhananti koomay gashay, maxaad waxaan ugu sheegteen?
Hibaaq.
Allah, Hibaaq.
Hiba.
Hibaaqay.
Hibaaqay.
Bal kici, kici.
Walaal talamanoosh. Nabl waxaa baasarka ku dhalantay.
Ma jirto dee.
Ballan waxaa igu ah inaan waxaan kuri ninkaa Midkiisa aan ka soo tallaabsan. Wuxuu u haystaa miya inay inantu dhulka ka soo baxday miya? Kulamaan dhalan haddaan jawaab deg dega ka bixin waayo arka. Animaraashuanu.
Ana mari.
War waa horta balnanta gaadhi usoo diraan dhakhtar ku geyno.
Allahayow maxaa iga qabsaday?
Qaali.
Haa baby, Khayr wanaagsan tahay.
Qaran fiican tahay. Maasha Allah.
Alxamdulilah, isoo fadhiiso.
War fadhi ma jiraa, waa maxay waxaanad samayseen? Maxaad san noogu gasheen?
Maxaa dhacay qaali?
Ya.
Maxaa dhacay?
Maad ogeyn ba waxa dhacay?
Maxaa uma ogiyey maxaa dhacay xabiibi? Bal ii sheeg.
Dee maxaa dhacay in adeerkaa sokaya muxuu inantii siduu galay maad ogeyn?
Muxuu sameeyey naadarkay?
Oo soo intuu balamiyo dadkii hoteelkii ku wada balamiyey, inantii halkii kagama tugan saaxiibada imika koomi ku jirtaa. Odayaashiiyo diyaara hoteelkii fadhiya ayuu u jaray. Inantii dhanaydii sugaysay ku faraxsanaydna halkiibuu kaga baxo, qalbiga kaga jabiyey. Koomi imika saaxiibadii ku jirtaa.
Oo naadarkii waxaa sameeyey?
In adeerkaaba waxaa sameeyey.
Ma dhacayse?
Oo meherka dhan uu qabanqaabiye ee odayaasha u yeedho xataa miyaanad ogeynba?
Yaa meheraa? Wallahi iga taanu xitaa meher ma ogi. Oo wuxuu ii sheegay inaad inan guursanayo uu qaabaqaabanayo, laakiin wallahi ka tahay odayaasha lambalimi xitaa ma ogi. Marka maxaa tiri inantuu xumeeyey?
Oo kumabuu sheegin miyaa hawsha dhan uu qabanqaabinayay?
Wallahi ka tahay waxba imuu sheeginba.
Oo intuu maguurku ma wax lagu ciyaaraa u haysta in adeerkaa intuu odayaashii badlamiyey uu dad dhan oo sharaf leh meel isugu keenu tigidhadii xataa lasoo sameeyey ayuu bartii kaga dhaqaaqay. Soo aanu imanin oo agtoodana kasoo wareegin, ma garatay?
Haye, iminka ma dhaba oo odayaashii intuu balami u jarayba inanta balxalkeedii ka horan.
Haa, muxuu u sameyn waayey? Odayaashii halkii ku sugaya buu iskaga tegay. Ceebtii adduunkaa maanta meeshii ka dhacday. Dee inanta maxaan xaalkeeda kaga warramaa? Kebigeeda oo koomay ku jirtaa, nolol iyo geeri ba udhexaysaa. Waxaan ku idhi inanta walaalkeedna iminka wuu tegey, qori buu qaato, kowbaan kaga soo siinayaa buu yidhi ninka inanteeda saa u gale halkaa dhigay. Soo maad garanin? Dee marka dee waxaan ciyaar ciyaar maahee, ordoo ka gaadh bar horta inanka yaan la dilini. Teeda kale waxaan waa xaal ama waa xaal ama odayaashii horta uu isugu keen meesha, odayaashii u sheeg arrintan. Dee marka xataa waxaaba la yaab leh, odayaashiini hoteelkii ma imanin, tigidhadii waa la dhiibay, odayaashiini isusmay soo xilqaamna, hoteelkii ma iman. Yaa lala xidhiidhayaa marka? Qofkii hadduu qalad galayba dee waxaa la yidhi nin waalan tolkiibaa umiyir qaba baa la yidhi. Hadduu inankiini qaldamuu qalad galay, odayaashii qaban lahaa meeye?
Wallahi dee xabiibi horta dee Ismail haben adeerka waxa sameynaya, laakiin hadduu sameeyey anaa iminka isagii la xaalaya, odayaashiina u tegaya, arrintan igu daa xabiibi. Anaa shaydaanka iska naaro, xanaaq iska daa xabiibi. Inantaa saaxiibadan waxa ku dhacay aad baan ugu xumahay, iyadan Ilaahay ha caafiyo. Arrintan anaa soo dhamaynaya.
Dhaqan xumaada nagula kaceen, walaa dhaqan xumay nagula kaceen. Bal waayo soo dhamee arrintoo dee bal wax hagaagsan aan idinka aragno.
Aad iyo aad Haya qaali, sharaabkii cab.
Maxaan sharaab cabaan cabaa? Naftu bay iga baxsan tahay, saaxiibadii baa maqan.